Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 21-da bisha labaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon waxaa ka mid ah ciidamada dowladda ee baacsanaya wasiir Cabdirashiid Janan oo gudaha u galay Mandheera iyo xiise dagaal oo halkaasi ka taagan. Duqa Muqdisho oo amar iyo ganaax wada socda kusoo rogay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn u dhaliilay tallaabadii madaxweyne Farmaajo uu xilka kaga qaaday taliya ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka. Xildhibaan Fiqi oo sheegay in Farmaajo lagu riixayo in darajada ciidannimada uu ka xayuubiyo sarreeye guuto Bariise. Maamulka Galmudug ee uu hogaamiye Qoorqoor oo ilihii dhaqaalaha kala wareegay Ahlu Sunna. Cali Khaliif Galleer oo shaaca ka qaaday in Somaliland ay qasab ku tahay inay la hadasho dowladda Soomaaliya, isagoo ka digay qorshe Geeska Afrika ay ka wadaan Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Faahfaahinno ka soo baxaya Soomaaliya lagu dilay dalka Jarmalka iyo booliska dalkaas oo ka hadlaya. Iyo hay-adda xuquuqda aadanaha oo Kenya ku eedeysay inay kordhisay dilalka sharciga ka baxsan. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino.
Barasaabka magaalada Mandheera Cali Rooba ayaa sheegay in ciidamo Soomaali ah ay usoo gudbeen dhankooda, islamarkaasna xiisada ka dhex oogan dowladda federaalka iyo Jubbaland ee halis ku hayso. Cali Rooba ayaa sheegay in qabsashada ciidamada dowladda Soomaaliya ee degmada Beled Xaawo ay soo barakiciyeen ciidamadii Jubbaland, kuwaas oo usoo baxay dhankooda, haatan ay ku sugan yihiin Mandheera. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in ay ceersanayaan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo isna la rumaysan yahay in uu ku sugan yahay Mandheera. Ciidamadii soo cararay waxay usoo gudbeen Kenya, waxayna hadda ku sugan yihiin gudaha Mandheera. Tani waxay halis amni oo weyn ay ku tahay shacabkeena, ayuu yiri Cali Rooba oo la hadlayay golaha Mandheera. Maamulka cisbitaalka weyn ee Mandheera ayaa heegan la geliyey si ay ugu diyaar garoobaan in ay u gurmadaan dhaawacyada haddii dagaal uu ka dhex qarxo ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka. Arrintan kama sii aamusi karno, inkasta oo aan qadarinayno mowqifka dowladeena ee ku aadan xiriirka Soomaaliya, haddana ma aqbali karno halista ay wajahayaan shacabkeena. Waxaan dowladda ka dalbanaynaa inay arrinkan si wanaagsan iyo si deg deg ah ula tacaasho, ayuu yiri Cali Rooba. Cali Rooba ayaana ka digay in Nairobi ay mas-uul ka noqon doonto haddii dhib uu soo gaaro shacabka Mandheera. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada uga saarto ciidamada Jubbaland si loo nabadgeliyo Mandheera. Xaaladda way sii xumaanaysa, waxaana qarka u saarannahay dagaal weyn oo shacabkeena waxyeelaya. Hadalka Rooba ayaana imaanaya iyada oo horey ay u jirtay cabsi laga qabo in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka gudbaan xuduudda si ay halkaas uga soo qabtaan Cabdirashiid Janan oo 28-kii Janaayo ka baxsaday magaalada Muqdisho. Geesta kalena, duqa magaalada Muqdisho ayaa amaro iyo ganaax wada socdo kusoo rogay maamulada degmooyinka gobolka. Shirka maamulada degmooyinka gobolka Banaadir oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa shir gudoomiye gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaa looga hadlay shirkan dardargelinta amniga magaalada Muqdisho, kordhinta dakhliga iyo qodobo kale. Gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa amar lagu siiyey inay fuliyaan amarkii ku saabsanaa in wadooyinka laga aruuriyo xoolaha lana geeyo xarunta baadiqabka si bilicda magaalada loo ilaaliyo. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in degmadii jidadkeeda lagu arko xoolo dhex socdo maamulkooda lagu ciqaabi doono ganaax lacageed oo aan cadadiisa la sheegin. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowaan xariga ka jaray xarunta baadiqabka xoolaha oo loogu talagalay in la geeyo xoolaha ciidanka dowladda hoose ay ka aruuriyaan jidadka magaalada si loo ganaaxo dadkii lahaa oo kusoo dayacay jidadka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu si weyn u dhaliilay tallaabadii uu qaaday madaxweyne Farmaajo, iyadoo barta Facebook ee Villa Soomaaliya lagu baahiyey qoraal uu madaxweyne Farmaajo uu xilkii uga qaaday taliya ku-xigeenka ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed sareeya guuto Maxamed Cali Bariise ayaa waxaa durbaba ka dhashay falcelin iyo dhaliilo ay madaxweynaha u soo jeediyeen siyaasiyiinta dhaliila siyaasadda dalka. Taliya Bariise ayaa xilkaas loo magacaabay bishii Oktoobar sanadkii 2019-kii, waxauna xilkaasi hayay wax ka yar 5 bilood, taas oo dhalisay in lagu dhaliilo madaxweyne Farmaajo isbedelka joogtada ah uu ku sameynayo hogaanka ciidamada qalabka sida.
Guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa siyaasiyiintii arrinkaas ku dhaliilay madaxweyne Farmaajo ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in aysan sax ahayn in isbedel joogto ah ee ciidanka lagu sameeyo iyo in loo hanjabo marmarka qaarkood. Waa markii lixaad uu madaxweynuhu isbedel ku sameynayo hogaanka ciidanka. Sax maahan in ciidanka bedelaad joogta ah lagu sameeyo, marna loo hanjabo, marna howlo farsamo, diiwaangelin iyo feelal u sameyn xafiisyada madaxda looga dhex faano, ayuu qoraalkiisa ku yiri siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraalkiisa ku sheegay in ciidanku uu u baahan yahay dhiirigelin iyo in lagu booqdo furimaha dagaalka, si joogta ahna looga warqabo qoysaskooda. Ciidanku waxa uu u baahan yahay in la dhiirageliyo, loona muujiyo hoggaan lagu booqdo furimaha dagaalka, laga warqabo qoysaskooda, loo diro aqoon kororsi, laguna abaalmariyo nafurintooda, ayuu yiri siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhinaca kalena Farmaajo ayaa lagu riixayaa in uu darajada ciidanimo ka qaado Bariise. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu riixayaa in uu darajada ciidanimo ka xayuubiyo sareeyo guuto Jenaraal Maxamed Cali Bariise, sida uu shaaciyay xildhibaan. Isagoo aan soo bandhigin wax caddeemo ah, sharci dejiye Axmed Macalin Fiqi ayaa warkan ku faafiyay boggiisa xiriirka bulshada. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu qalqaalinayaa in Jenaraal Bariise uu rabo in uu kula kaco qaabkii Jenaraal Cabdalle oo darajooyinka ciidanimo uu 10kii sano ee lasoo dhaafay taliyuhu dadaalkiisa, kartidiisa iyo aqoontiisa uu ku kasbaday inuu ka qaado, ayuu Fiqi kusoo qoray bartiisa Facebooka. Jenaraal Cabdalla, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya, ayaa darajada laga xayuubiyey markii laga eriyey xilkii uu hayay. Fiqi ayaa ugu horeyn qoraalkiisa ku yiri: Waxaa jira warar ka soo baxaya madaxtooyada oo ka caraysan warqadda xilka tagista Jenaraal Bariise ee warbaahintu faafisay, taas oo lagu bartilmaameysanayo Jenaraal Maxamed Cali Bariise oo ahaa taliya ku-xigeenkii ciidamada xooga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa lagu qalqaalinayaa in Jenaraal Bariise uu rabo in uu kula kaco qaabkii Jenaraal Cabdalla oo darajooyinka ciidanimo oo uu 10kii sano ee lasoo dhaafay taliyuhu dadaalkiisa, kartidiisa, aqoontiisa uu ku kasbaday. Waxaan ka digayaa in awoodda madaxtinimo si qaldan loogu adeegsado shakhsiyaadkii dalkan usoo halgamay, diyaarkana u ahaa in ay naftooda u huraan. Maxaad u sheegtay in aad iscashishay oo aad u qaadan weyday in aan ku casilay, ayuu xaalku taagan yahay, buu yiri.